Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, sii tihiin ina caafimaad qabtiina idin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Please channelka haddaa ku cusub tahay noo subscribe garay, noo like garay, noo share garay. Alaabtan yartaa waxaa waaye hilib waa uga maarmeysaa, ukun waa uga maarmeysaa, maxaa la dhahaa, malaay waa uga maarmeysaa. Ayada keligeeda kugu filan. Waxaa waaye subaxdii hore salaadiiba markaa tukadayba waxaa sameeyey biyaa la dhigay, meelaan dhigay. Hadda waxaa la joogaa maqribkii, salaadii maqribaa la joogaa. Waa taasaa biyaha sababta loola dhigayana waxaa waaye inay noo jilicdo oo jilec noqoto oo hadhow mashiinka shiidi karo. Marka baashan waxaa la dhahaa falaafilaa la dhahaa. Marka waxaa waaye ma u baahanaysid wax hilib ah, dhadhankeedana waxaa waaye lagama sheekey karo. Baashaada markaasaan biyo ula soo dhigatid ku dhawaad 12 saacadood waa meesha ugu yaryaa. 12 saacadood haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, laakiin kama yarey kartid. Waa inay biyo la taalaa 12 saacadood ama ka badso, laakiin ha ka yareynin, waayo way ka adkaanay. Hadhow markii aad dubay sidoo kale waxaad dareemeysaa inay waxyaaba aad adag ku jiraan. Marka waa kana hadda. Marka waxaa kusoo shiiday laba xaboo yaanyo ah, yaanyada sawirsaanta waaweynka isticmaalayay, xabad weyn oo isqabto oo basal ah, barbarooni iyo dhowr xaboo toon ah. Haddaa rabtid kabsar waa ku darsan kartaa. Waxa kaleeto aa ku dara aana idin tusin waxaa waaye laba xaboo bisbaas aa ku darsaday, si ilmaha ma ka dareemayaan moogta wuu ku dhex lumaaya wixii ileen tiradii ka bateene. Marka alxamdulilaah, marka saana usoo sameysanaynaa si yaroo isla ego kuuskuus. Aniga waagii hore qaantaa ku samey jiray. Yaa baasha dhadhankeeda waxaa si fiican u bartaa ku dhaha markaa ku celceliyey ku celceliyey. Waagii hore markaa aasaan camal u shiido oo makiinada saan usoo marsiiyo soo shiido, buraa ku dari jirtay. Marka haddaa bur ku dartid waa yara, maxaa la dhahaa, si kale noqonaysaa, laakiin hadda wax bur ah kuma jirto. Marka alxamdulilaah, si isku marka si fiican haddaa qaando aa dhahda waa ku dubaa, waxaa waaye hadhow saliiday kaaga dhex daadanay. Laakiin hadda gacantaada intaa si fiican isku dhex gelisid, haddana waxaa sameysanaysaa wax yaroo adiga kuusanaa laga rabaa, khafiif lagama rabo. Hadhow haddii kale adeeg adeegay kaa noqonaysaa. Baasha dhexda inay kastoo wax uga jiraan aa muhiim ah. Markay uga jiraan muhiima ku dhahayo. Marka waxaa waaye markii aa kuuskuusay sidoo kale waxay xoogaa nafis u sameyn ujeedidoo hadda, laakiin dhadhankeeda lagama sheekey karo. Soo tijaabiye baashas. Suuqa badarkaa tegaysaa, falaafilaa leedahay, falaafil wax kale ama shumburo. Shumburo, falaafil ma dhehaysid, shumburo. Astaaqfirullah alcadiim, shumburo dheh bisinka. Falaafil ma u yaqaanaa maamooyinka badarka, waxay u yaqaanaan shumburo. Shumburadaa lahaa baashaas. Marka alxamdulilaah, saanaa marka aa ku dhamaysanaynaa dubowgeeda. Wax ay doonaysa malahan, bajiye adoo dubaaya camal ay kuula mid tahay, laakiin dhadhankeeda wax la siin karo maba ahanbo. Marka anaga saan camal markaa u dubanoo kale waxaa sameysanaa habeenkaas camal rootiyaa soo qaadanaa ama ceesh haduu noo yaalo kaleeto, ceeshkay kale ku fiican tahay. Ceesh haduu ku yaalo okay, waa dhexdaa ka gashanaysaa sidii chickenkii ama hilibkii ama malaaygii uga gasha lahayd dhexdaa uga gashanaysaa, laakiin dhadhankeeda lagama sheekey karo. Soo tijaabiye gabdho, hilib oo dhan waa iloobeysiina ku dhaha. Habeen kasta hilib maa la cuni karaa iyo malaay iyo maxaa la dhahay chicken maa la cuni karaa? Waa may maahano. Sometimes bahashan isbuuc alla keena waa sameysan jirnaa, ayaantaan ma sameysanin, laakiin isbuuca routinkeenaba kamid ahayd, nolol maalmeedkeena oo routiinka aheeba kamid aheedbo. Markii maxaa lahaa isbuucii mar aan ku tuuri jirnay, maalinta khamiista oo kale ama maalinta arbacada oo kale aan ku tuuri jirnay. Marka ku dhawaad 2 bilood ma sameysanin, xiise aa u qabnaa ku dhahay. Baaquli buuxaa sameysana, baaquli buuxo waa lagu kala yaacaa. Obel xataa markii aa subaxdii habeenkii aa sameysanoo kale xataa waxay soo hari jirtay subaxdii oo kale, xataa markii ay barisa xataa way sii macaan badnaa jirtay. Marka ayaantan maba sameysan, halkan habeena waxaa lagu yaacaa ku dhaha baaquligaas. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysanina Ilaah siiye. Marka saas yarkaa oo kuuskuusahaasaa kusoo wadaa, waa kusoo dhameynaya. Marka adi hadaa haysatid oo kale bariis, caruurta maadaama aysan rootiga bahalkan isku cuni karin, isinka hadalkeeba kala ilaawayaaba, maadaama caruurta aysan maxaa la dhahaa ku cuni karin rootiga, waxaa samey jiray aniga, waxaa sameeyaa, hay maanta hadalka ilaawaya, waxaa sameeyaa dadka waaweyn ka waxaa ku ugelinayaa rooti, caruurtana waxaa ku siinayaa ama baasto ama bariis, wixii markaas yaalo aa ku siinayaa. Marka bahashan hilib waa uga maarmaysa hotara, dhadhankeeda wax la siista malahan. Waxaa ugu soo celcelinaya dhadhankeeda. Dhadhankeeda waxaa waaye dhegteedu ka yeerooyaa.
Anoo videogan shalay ahaay ilaa haddadaanaa ku dhaha dhadhankeeda dhegta ka yeerooya. Marka bahashan dhadhankeeda lagama sheekey karo. Iga soo tijaabiya, iga soo tijaabiya. Maamooyinka badarka u tagaysa, waxaa leedahay shumburada baashan. Hadda waa aragteenbo. Haddaa rabtid xataa intaa sawir ka qaadatid, maaragtay, Google-ka geey, way kuu soo baxaysaa magaceeda. Chicken peas miyaa, ma aqaan, chicken egg miyaa, wax saas camal aa la dhahaa, ma aqaani magaceeda saxdaa, laakiin iga soo tijaabiya. Waxa waaye bajiye xataa iyo ayada isku dhadhan maahan, iskuma dhowo. Bahashan lagama sheekey karo. Marka asxaabi, aada u mahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysaa, noo dhiirigelinaysiin, hore noogu wadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, kheyr badan iyo caafimaad.